Sidee shaqo lagu sameyn karaa ama shaqo abuur lagu sameyn karaa ayaan ka hadli doonaa haddii Laha idmo. Qodobka saddexaad, number 3, qodobka saddexaad ee aan rabo maanta inaan idin la wadaago waxa weeyaan: raadi coach. Qof coach kuu noqda raadso, qof consultant kuu noqda raadso, qof kugula taliya raadso. Dhibaatada ugu weyna maanta dadkeena haysato waxa weeyaan, ilmaha marka uu dugsiga hoose dhiganayo lama yiraahdo "Maxaad rabtaa ee aad jeceshahay, aad ku fiican tahay?" Looma sameeyo qof la yiraahdo la taliyo ama consultant looma sameeyo. Markaasuu ilmihii dugsigii hoose dhigtaa, dugsigii sare dhigtaa, wuxuusan ku qanacsana. Markaasaa weliba jaamacaddu aadaa. Marka uu jaamacadda kasoo baxa ayuu yiraahdaa "Wixii aan soo bartay hooyii aabba iska lahaa, iyagaa igu qalqaaliyaan, ilaan aniga maahan waxaan jeclahay." Dhibaatada shaqa la-aanta halkaasay markaa ka timaadaa. Waxaan rabaa markaa maanta laga bilaabo, dhalinyaro, inaad ogaataan haddii iskoolka iyo dugsiga sare iyo jaamacadda aad la taliya ka helin, maanta la taliyaad u baahan tahay, coach baad u baahan tahay. Maanta macalin baad u baahan tahay ah coach ah, macalimiinta kale ah, macalin coach ah ee naftaada coach ka noqda ayaad u baahan tahay. Fahmaysaa? Waxbarashada macalinaad u baahneed, luuqada hadaad baranaysa macalinaad u baahneed, dugsiga haddaad aadaysa macalinaad u baahneed. Waay naftaaday macalin ugu baahneen? Naftaada sidee macalin ugu baahneen? Waxaad u baahan tahay coach. Weliba waxaad u baahan tahay coach therapy ah. Coachka marka uu therapy yahay, muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa mentally iyo physically labadaba. Mentally iyo physically kaa caawinaya, maskaxiyan ahaan inuu ku dhiso, mindset ahaan inuu ku kobciyo, sidoo kale inuu ku hago xirfadahaad qaadan lahayd, waqtigaada inuu kuu qorsheeyo, jadwal inuu kuu sameeyo, meelaha aad ku xun tahay, waxaad ku fiican tahay inuu ku tuso. Fahmaysaa? Waa inaad coach heshaa. Shaqa la-aan weligaa shaqa ma helaysid haddaadan coach helin. Nasiib inaad hesho waa laga yaabaa, laakiin shaqa la-aanta iyo dhibaatada ugu badan waxay nooga timaadaa ma haysana la taliya. Wadamadan aan joogno qofka wuxuu leeyahay weliba saddex baan iraahday, saddex buu leeyahay qof kasta. Qofka wuxuu leeyahay dhakhtar u gaara isaga uu leeyahay, arrimihiisa caafimaadka kala taliyo, uu la fariisto saacad intuu saacad ka dalbada, lacag bixiyo, uu la fariisto leeyahay. Ama bishii hal mar ha noqoto, ama isbuuc hal mar ha noqoto, ama dhowr bilood hal mar ha noqoto, dhakhtar gaar ayuu leeyahay. Number 2, qofka waxa uu leeyahay la taliye kala taliya arrimaha nolosha, sida qoyskiisa, meeluhu u degi lahaa, cilmigu u baran lahaa, wixii naftiisa isbedel ku sameyn lahaa. Ma garanaysaa? Qof kala taliya ayuu leeyahay, rådgiver ayaa la dhahdaa Norwejiga. Qofka wuxuu leeyahay lawyer arrimaha sharciga kala taliyo, haddii qofka laga gardaran yahay, haddii qofka uu qalad galo, haddii qofka uu rabo inuu horumar sameeyo, haddii qofka uu rabo inay cid wax isku haystaan, haddii qofka uu rabo inuu isbedel sameeyo noloshiisa ku sameeyo, maxaa sharci ah, maxaa sharci ah, maxaan sharci ahayn, tilaabadana rabaa inaan qaade, maxaa sharci, maxaan sharci ahayn, inaan baxaan rabaa, magaaladan ka guura, magaalo kalaan degaya, maxaa sharci, maxaa sharci ahayn. Fahmaysaa? Saddexdaas ayuu qof kasta leeyahay oo la taliye ah. Saddexdaba waa la taliye. Adiga maxaad hal xataa u qabsan weysid Soomaaliga ah? Waay hal la taliye ma lihid, lawyer ma lihid, dhakhtar ma lihid, sidoo kale rådgiver ma lihid, ma lihid qof coach ku ah ma lihid. Sidee baad marka naftaa rabtaa inaad ku hormarisid? Isweydii. Meesha ugu badana mushkilada ay nooga timaada, shaqa la-aanta ay ka timaada, waa halkaa. Markaa meesha ay dadka isaga daba laabtaan sida awrkii saliidda shiida xisinta camal waa halkaasi. Shaqa ma jirto, shaqa la-aan ayaa dhacday, waxbaan soo bartay waxbarashadeeda, because waxbarashadaada waxay u baahan tahay la talin. Waxbarashadaada coach baad u baahan tahay. Step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, step ilaa step 10 baad u baahan tahay in lagu hago. War ma isla garanay mushkiladda meesha naga haysata? Ma ogaana shaqa la-aanta meesha nooga timid? Ma ogaana? Dadka qurbaha jooga waad ogtihiin, hadduu qofka shaqa la-aan noqdo, qofka hadduu shaqa la-aan noqdo, waxaa loo diraa waxa la yidhaahdo course ayaa loo diraa. Koorsadaasi uu kusoo qofka courseka u dirayna waa qof rådgiver ee la taliye ah. Qofkaasi waxaa lasoo baraa waxyaalaha ka hortaagan shaqada inuu shaqo hela. Maxaa u diidan? Ma maskaxiyan buu wax ka qabaa oo ma waxyaalo badan oo negative ka aaminsan yahay? Ma qofka physically ayuu ka dhiman yahayba oo meelo shaqooyin uu qaban karin miyaa jiro? Ma garanaysaa? Dhakhtar ayaa loo diraa qofka markuu shaqa la-aan noqdo, rådgiver ayaa loo diraa, kadibna waxaa loo diraa, Norwejiga waxay dhahaan kurs ama coursa loo diraa usoo qaata ilaa 3 bilood, sida loo soo saxo qofkaas suu shaqo u helo, bulshada usoo dhexgala mar kale. Adi maxaa kuu diiday marka? Waay Qofka Soomaaliga ah maxaa sidaa loogu sameyn waayo? Because ma yaqaanaan, because waxaasoo dhan ma oga, because ma haystaan ilmaheena ama dhallinyaradeena ma haystaan. That's why shaqa la-aan u tahay. Taas ayaa keenaysa waxay shaqa la-aan u tahay. Saddexdaasi tilaabo horta qaad marka ugu horeyso, saddexdaa tilaabo. Waayo, waan ogahay rådgivare ma helaysid, waan ogahay dhakhtar kuu gaara ma helaysid, waan ogahay lawyer ma haysatid. Mar haddaad qof dhalinyaro oo wadanka jooga tahay, intaba ma haysatid. Laakiin waxaa intaba kuu buuxin kara inaad qof coach heshid, qof professional coach inaad heshid oo ugu yaraan khibrad haysto, 4 sano, 5 sano haysto khibrad ah ama cilmigeeda haysto, waa inaad heshid ee aad kala tashatid sida naftaada ama dariiqa aad u mari lahayd mustaqbalkan ganacsiga aad doonaysid, dariiqaad u mari lahayd shaqada aad doonaysid, waa inaad heshaa. Saddexdaas qodob dadka gadaal iga soo gaaray mar kale haddaan ku celiyo. Qodobka koowaad, waxaad u baahan tahay maskaxiyan ahaan inaad iska dhaadhiciso inaadan shaqo la-aan ahayn. Maskaxiyan ahaan inaad iska saartid negativeka ah, shaqa la-aan baa jirto, wadanka shaqa kama jira, magaalada shaqa kama jira, waxaas iska saar, waa negative way. Maskaxiyan ahaan iska dhaadhici, bedel caadada ah negative, ku bedel caado positive oo inaad shaqo heli kartid, inaad shaqo qaban kartid, wax kasta inaad xalin kartid, inay shaqada agtaada taalo, inaysan ahayn dhaldhalaalka Yurub, inay shaqada ahayn inaad tagto, laakiin meesha aad joogto inaad shaqo abuur ka samayn kartid. Fursadaha agtaada inay yaalaan horta marka hore kal iyo laab u aamin, laq gudahaada u laq, aamin inaad shaqo heli karta from now meesha aad joogtid, inaad adiga shaqo u abuuri kartid dhalinyarada kale. Aamin. Waa maskaxiyan inaad iska dhaadhicisid caado ah. Qodobka koowaad aan kusoo qaata taas. Markaad iska dhaadhicisid oo aad liqdid oo aad hamikaci aad joojisid oo inaad meel kale u hanqaltaagtid aad joojisid, deganaan aad heshid, xirfad baraan ku dheh. Number two, xirfad adiga aad jeceshahay ee aad ku fiican tahay markaad qabanaysid ee weliba online ah baro, ha baranin offline. Maanta waxaa lagu jiraa xili online ah, waayo fursadaha online-ka aad ay u fara badan yihiin. Maanta LinkedIn-ka haddaad gashid oo aad ku qortid shaqo ama job, malaayiin shaqa soo baxayso. Anywhere adoo joogtana waad ka shaqeyn kartaa. Xirfad bis baro, laba saddex xirfad bis baro. Maanta laga bilaabo xirfad baro. Waxaan ku iri futurelearning.com gal, qaybta xirfadaha rabtid qaado, waa free kare, certificate kala lagaa gadaya. Udemy gal, waa raqiis xirfadahooda, xirfad baro. Skillshare gal, akademiyad waay, xirfad baro. Teachable gal, xirfad baro. Onlineka xirfadihii ka buuxan. Markaad soo qaadatid xirfadahaasaad ku shaqaysanaysa qaab online. Uma baahnid inaad cid u shaqaysid ama aad tiraahdid shaqa la-aan ay hayso, waan qaxayaayo, halkaasaan ka baxayo.